Dadkaan ogeyn dhar baan leeyahay, waa in tusi karaa doonaysa dharka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, waa salaam dhammaantiina. YouTube channelka aad daawanaysaa waa Ibrka Darbool. Waxaa rajeynaya dhammaantiin caafimaad qabtaan, inta xanuunsan Ilaaha caafiyo. So hadday tahay marka ugu horeysa channelka aad soo booqato, ha ka ilowna channelka subscribe dhahdo, muuqaalkaana like garayso. Aad u mahadsan tahay. Kora kusoo aragtay barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay maxay isbeddel suubiyeen youtuberada Soomaalida, maxay isbeddel suubiyeen. So marka waxaa jira youtuber fara badan, aad iyo aad ba howl walba dad baa professional ku ah, dad baa shaqadan dad baa kaga soo horeeyay mar walbo. Marka waxaa ka hadlayna hadda waxay tahay labada sano ugu dambeysa, dadkii labada sano ugu dambeysa magac ku lahaayeen. So waxaa jirto dad magac ku leh aanan aniga daawan jirin. Marka waxaa rabaa inta aniga aqoonta u leeyahay inaan idin soo gudbiyo, aan arko waxay isbeddel suubiyeen, ha noqoto nafsadooda, ha noqoto Soomaalida waxay u faa'iideeyeen. So marka aan aragno, marka shaqs shaqs baa usoo qaadanaya. Shaqs hebel muxuu asiga isbeddel suubiyey oo like intuu ku jiro social media muxuu kaga faa'iidaystay social media, waqtigiisu uu geliyey muxuu kaga faa'iidaystay? Qofkooda ka bilaaban waa Armena. Armena adiga waxaa rajeynaya inuu 9 sano ama 8 sano oo ku jiro social media. So marka waxaan dhihi karaa marka shaksi haddii la dhaho wax la imaado, qofka ugu horeeyo la imaaday vlogger Soomaali usoo gudbiyo. Hadda Soomaalidana vlog waa suubina. Aniga ahaan, ani ahaanteeda qofka ugu horeeya ku arkay isoo vlog suubinayo. Sida kale waxaa waaye shaksiga keliya ah 300 iyo something ku suubiya hal sano gudahooda oo subscriber ku suubiya waa Arrimaheena. So marka Arrimaheena halkaas aan ugu soo tagno, aan ugu soo gudubno CK. CK wuxuu ahaa shaksi Facebooka muuqaalo soo bandhigo, riwaayado yar waxyaaba uu kusoo bandhigo ahay. So kadib markuu arkay riwaayadihiisi inay dad daawanayo, dadka qosli karo, wuxuu usoo gudbay xagga YouTube-ka. YouTube sidoo kale waxyaabo badan uu soo gudbinayay oo ha noqoto reaction, ha noqoto riwaayado, filimaan yarar ha noqoto, ha soo gudgudbiyo. So wuxuu isbeddel suubiya isigana waa aragtay, waa wax la taaban karo. Qofka ugu horeeya Soomaali youtuber ugu horeeya wuxuu noqday inuu meel ka baxo, dal ka baxo, dal kale u duulo oo dad iskugu wacdo, dad u imaadaan, like halkaas waqti ku wada qaataan, ku wada boodboodaan. Sidoo kale waxyaabo kale oo iska suubsa, is gooni ahaantiis isu suubsadan way jiraan. Marka CK halkaas aan ugu soo tagno, aan usoo wareegsano Dirisle Cabdi. Dirisle Cabdi isagana sidoo kale waa youtuber, shakhsi youtuber hore mugu arkin meelo kale aan ka ahayn YouTube-ka. Marka isigana YouTube waxyaa waqti badan uu ku jiraa, waqti badan ha ku jiro ma xumo. Asigana wuxuu isbeddel suubiyey. Ani ahaanteeda qof keliya aan dhihi karo waa shakhsiga keliya oo youtuber oo soo saaray dhar asigu uu leeyahay.
Kale dadkaan ogeyn dhar baan leeyahay, waa in tusi karaa doonaysa dharkayga. Tusaale ahaan oo kale finaanadan maxaa ku qoran? Ciyaal xaafad anaa iskale. Tusaale ahaan oo kale kan no new friends, xagga dambena, xagga dambe kani male. Okay, kan oo kale fadlan lacagta iska bixi, xagga dambe.
Yahay wallahi dadka ka iibiyo, qof ugu wari aan dhihi karo shaksi kale oo youtuber aan ahayn maka hadla, laakiin qof shaksi kaliya youtuber aan ku arko barnaamijkan waa asiga. Marka asigana markaasa waa youtuber waxyaabaha asigana soo gudbiya ilaa haatan youtuber nimada ku jiro. Marka asigana halkaas aan ugu soo tagno, aan usoo gudubno marka Muniir ile Cato asxaabtiisa ilaki. So Muniir asigana wuxuu ahaay, waxaa ku arki jiray Facebooka, wuxuu ahaa jiray dadka Facebooka muuqaalo kusoo gudbiyo, muuqaalo yarar oo riwaayado. Asigana markuu arka Muniir inuu meesha dad badan ku hayo, like dad badan kaga quslinayo, kadib wuxuu usoo wareegsaday YouTube-ka. Sidoo kale Muniir wuxuu ahaa shaksi keliya Soomaali aan ku arko xagga TikToka bilow, xataa magac kale loo aqoon, magac kale iga maqan TikToka hadda Soomaali isticmaasho, shaksiyada bilow ka mid ahaa. Marka asigana YouTube-ka asiga waxyaabo badan uu kaga faa'iideeyey oo kaga faa'iidaystay, ha noqoto asiga nafsadiisa horumar ahaan u suubsado. Marka asigana waa shaksiyada waxaa dhihi karaa shaksiga ugu horeeya aan ka arkay Magacaan yidhahda waxaan la challenge. Shakhsi ugu horeeya aan ku arko Soomaalida hadda challenge ugu badan, shakhsi ugu horeeya keene aan arko waa Muniir iyo asxaabtiisa. Marka asigana Muniir halkaas ugu soo gudubno. Waxaa jiro youtubers fara badan aan markaas magaca lahaay aan laakiin ani aan daawi jirin, sida hadda Yaslim Cumar oo kale.
Mahadsan tihiin. Warniyo 100,000 subscribe ma gaarin, 5,000 lee waaye. War 5,000 xataa ma aragti, waa ku faraxsanahay, alxamdulilah aan taaganahay.
YouTube loo soo sawir, waxaa loo soo geliyey diraca YouTube.
Waraa fiiri, iga dhamaaw be, iga dhamaaw.
Yaslim Cumar waa daawi jira oo ku xirnaa. Asigana wuxuu la imaaday barnaamijyo qurux badan oo keenay, warar aan laga yaabo inaan weligaa maqlin, waxyaabo badan uu soo gudbi jiray. Marka way jiraan youtubero fara badan oo 2 sano ka hor waxyaabo isbeddel badan suubiyeen, laakiin inta ani aa like daawaday mise inta aqoonta u lahaa oo waxay suubiyeen aa arki karo inta soo gudbiyey. Marka halkaas kaga soo tagno, hadda waqti xaadirka la joogo youtubero badanaa jiro joogo oo like barnaamijyo eegana qurux badan la imaaday. Markaa dhaho hadda Yaxya Hunter oo kale wuxuu la imaaday 15 question, maasha Allah. Asigana wuxuu suubiyey isdhexgal like youtuberska, youtubero fara badan oo like waxaa jiro oo su-aalahaas weydiiyey, ayagana kasoo jawaabay oo keenay YouTube-kiisa. Sidoo kale asigana waxaa barnaamij kale waxaa la imaaday asigan Asad Xaaji oo ah laba daran mid dooro. Sidoo kale barnaamijka Arbacada sidoo kale adnaa suubisay. Hadda Muniir sidoo kale asigana wuxuu wadaa, Muniirtiisa waa xanuun, wuxuu wadaa shan miya aadan weli wax ku sheegin private ku ay weligaa familkaaga mise asxaabtaada ay ka qarisay oo wada asigana. Sidoo kale waxaa arkay Hanad Cumar asigana oo keenay shaxda youtuberska xag kubadda asigana oo keenay. Marka sidoo kale waxaa arkay Liicaato asigana soo bandhigay Hiba Show. Dad waxaa jiro dad ku dhex jiro oo meel wax kusoo bandhigaan leh, laakiin talent leh oo meel wax kusoo bandhigaan leh, asigana sidoo kale YouTube goon u suubiyey. Marka hadda waxaad dareemaysaa inay youtuberada Soomaalida isdhexgalayaan, sida xilli hore aysan ahayn oo hadda isdhexgal la suubinayo, ismac isku dhexgalayaan. Marka ani ahaanteed waxaa jeclaan lahay inay isla xiriiraan, ay connection suubiyaan. Like waxaa jiro youtuber walbo wax ah dadkiisa wax ku yahay. Waxaa jira marka dadkaaga dad ka mid inay ku dhex jiraan dad iska masaakiin danyar ah. Like adigan mar haddaad tahay qof xitaa iska dhaaf, haddii xataadan wax bixin karin, inay kugu xiran yihiin dad wax bixin karaan, like codkaaga inuu meel dheer gaari karo. Marka halka mid kadib waxay tahay inay isku imaadaan, like dhahaan: maanta maxaa qaban karnaa? Maanta maxaa dadkeena maxaa u faa'iideyn karnaa? Dadkeena maxaa u qaban karnaa maanta? Markii la dadka danyarta maxaa u qaban karnaa? Marka maasha Allah, isbeddel weyn oo suubiyeen la taaban karo. Soomaali youtubers isbeddel weyn oo suubiyeen markii labada sano ugu dambeeyey, ilaa haddana sidoo kale way wadaan. Waxaa rajeynaa labada sano soo socotana in isbeddel sidaan si ka weyn la suubi doono, waa haddii saan lagu wada socdo. Marka waxaan ku jirno waa wax application gaala soo saartay, marka halkaan la iska wada daawadaa. Marka waxaan rajeynaa insha Allah inaan sida hadda iskugu dhex jiraan si ka wanaagsan isku dhex gali doonaan, like waxyaabo badan dadkooda ugu faa'iideyn doonaan. Marka insha Allah waxaa idin kaga tagaa sidaas, nabadgelyo.